Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub aadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta, wixii laga yiri caalamkan suuqa kala iibsiga, Harry Kane iyo Manchester City oo laisku sheegayo heshiiska shaqsiga, Tottenham miyay ogolaatay mise? Warar badan oo caalamka kubadda cagta ku saabsan ayaan idiin soo ururin doonaa, islamarkaana kaga bogan doontaan barnaamijkeena Maxaa Cusub. Meel kasta oo aad joogtaan, jimco wanaagsan, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay magaalada Tokyo, wadankaasi Jaban. Waxaa si habsamile uga soconaya koobka ama tartanka Olombikada dunida ee Olombica Tokyo 2020, oo ay ahayd sanadkii hore in la qabto balse dib loo dhigay. Laakiin mushkilad ayaa soo baxaysay iyo weliba arin loo arkay fadeexo inay tahay. Ilaa hadda lix ciyaaryahan oo markaa isugu jira dhinacyo kala duwan ama ciyaaraha qeybihiisa kala duwan ayaa la tilmaamaya in laga helay corona ama positive iyagu ay noqdeen. Natiijooyinka la tilmaamayo in markaa ijaabi ay noqdeen ayaa la tilmaamayaa laacibiin kubadda gacanta iyo weliba markaa isla markaana waxaa ku jira tiro macalimiin oo la sheegay in saameyn ay ku yeesheen. Haddaba waxaa laleeyahay xitaa Czech Republic oo kale waxaa la tilmaamaya ilaa afar laacib inay ku leeyihiin lixda laacib ee la sheegay ama lixda shaqsi ee la sheegay in saameyn ay ku yeeshay corona. Islamarkaana dowladda Jabaan ayaa lagu eedeynayaa marka inaysan xakameynin ama xitaa si wanaagsan ula tacaamulin sababo ku aadan sii faafidda ilaa iyo lix ciyaaryahan maalinta ugu horeysay waxay ahayd baa layidhi arrin aan wanaagsanayn. Haddaba maalmaha soo aadan ayaa la tilmaamaya in si weyn ay ula tacaali doonaan Jabaneeska, islamarkaana ay xakameyn doonaan si tartanka si habsameel ugu sii socdo. Islamarkaana shalaytar waa ogeedeen Spain iyo Masar baan daawanay, Sacuudiga iyo Ivory Coast kulamadii kubadda cagta ayaan ka hadlayayo, iyadoona marka ciyaaraha qeybihiisa kala duwan ay ka dhici doonaan halkaasi. Weliba xitaa maalmaha soo aadan ayaad ku daawan doontaan wixii kale ee kasoo cusboonaada. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain wararkii ugu dambeeyey laga qoray waxaa leeyahay Kylian Mbappe isagu wuxuu ku laabtay magaalada Paris ee wadankaasi Faransiiska. Weliba xitaa tababarkii kooxda kubadda cagta Paris ayuu wiilkan ka qayb galayaa. Ninkan waxaa la qorsheeyey in tababarka uu ku noqdo maalnimada Isniinta, laakiin wiilka intaaba lesniinba tababarka miyuu goyn doonaa iyo miyuu tegi doonin iyo waxyaaba badan. Cunug waa caqli badan yahay, waaba kasii horumaray sheekadu. Marka naadiga kubadda cagta PSG xarunteeda tababarka ayuu isagu tagay, islamarkaana qorshuhu wuxuu ahaa in Isniinta uu yimaado. Haddaba wiilka ilaa hadda wax heshiisa lama gaarin kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Ilaa hadda sheekadiisuna way cakiran tahay. Nasser Al Khaliif iyo weliba ninka kale ee markaa Leonardo ayaa ku dadaalayay sidii wiilkan heshiis ay uga heli lahaayeen. Haddaba Mbappe ayaa markaa bartiisa rasmiga Instagram-ka isagu soo dhigay sawir isagoo ku sugan xarunta tababarka, islamarkaana uu doonayo inuu la tababarto saaxiibadiisa. Qorshihiisa ilaa hadda muusan cadeynin, iyadoona sheekadu aamusnaan ay taagantahay keliya. Waxaa la tilmaamaya inuu sugayo dalabyo uu ka helo naadiyo waaweyn sida naadiga kubadda cagta Real Madrid, halka Sheekh Naasir Al Khaliifi isaguna ku dadaalayo sida wiilkan maalmaha soo aadan heshiisa uga saxiixi lahaa. Islamarkaana ninka aada buu markaasi isagu u dejinaya, islamarkaana sheekada shib ayuu kula tacaamulayaa ninka la yidhaahdo Sheekh Naasir Al Khaliifi. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa ogolaanaysa Harry Kane isagu inuu aado kooxda kubadda cagta Manchester City. Daniel Levy ayaa la tilmaamaya ugu dambeyn inuu isdhibay, islamarkaana shabakada The Sun ayaa qarxisay war weyn oo ku saabsan Harry Kane isagu inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, weliba xitaa mushaaraan uu isagu qaadan doono 400,000 oo ganiga starliinka 4 ilaa 5 sano isagu markaa qalinka isagu ugu duugayo. Toddobaadkii 400,000 oo ganiga starliinka ayuu isagu markaa ku fadhiisan doonaa, laacibka ugu sarreeya ayuuna noqon doonaa mushaar ahaan marka laego. Nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa wiilkan qaadanaysa. Weliba xitaa toddobaadadii lasoo dhaafay ayaa maamulka Tottenham uu ku cadaadinaya wiilkan sida uga bixi lahaa. Tan iyo dhammaadka xilciyaareedka hore ayuu u sheegay wiilkan inuusan doonayn kooxda inuu la sii socdo, sababo ku aadan wiilkan oo doonayo koob inuu ku guuleysto. Haddaba Chelsea iyo weliba naadiyo kale ayaa la tilmaamayay inay markaa iyagu doonayaan wiilka inay qaataan, laakiin Man City ayaa si weyn ugu adkeysanaysay. Weliba xitaa xidigo dhowra ayay safkeeda ka diraysaayo, waan ku tegi doonaa. Marka Tottenham waxay ogolaanaysaa in wiilka la yidhaahdo Harry Kane isagu ku biro, weliba xitaa lacabka ugu qalisay uu noqon doonaa. Marka De Bruyne iyo marka rag kale ayaa marka halkaa uga sii horeeyo. Weliba xitaa Harry Kane 400,000 Man City markay siiso, De Bruyne 385,000 buu isagu qaadanaya, Aubameyang 350,000, Sancho isla qiimahaasi 310 waxaa qaata ninkii Kai Havertz ahaa, sidoo kale ninkii Sterling ahaa, ninkii Pogba ahaa, ninkii Timo Werner ahaa oo isagu 270,000 qaata. Markaasi waa ka Martial oo kale, Cavani isaguna waa 250,000 labadooda marka laga hadlayo. Marka nadiga kubadda cagta Tottenham iyo weliba Kane waa kala dhammaan karayaan. Weliba xitaa 160 milyan buu isagu ku biirayaa. Daniel Levy ayaa ogolaanaya baa layidhi ninkan isaguna ku biiro Man City. Marka Man City waxay qaadanaysaa Harry Kane, wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta Inter Milan safkeeda waxaa ka tirsan Christian Eriksen, welina qadiyadiisa lama xalin. Ninkan wadna xanuun baa qabsaday, waad ogeedeen ciyaarihii markaa Yurihii ee ka dhacay wadankiisa ama qeyb kamid a wadankiisa ka dhacay ayuu isagu markaa dhibaato kula kulmay. Haddaba ninkan ayaa loo diidayaa gebi ahaanba isagu inuu ka ciyaaro wadankaasi Talyaaniga kulamada horyaalka ama xitaa ciyaaraha Talyaaniga oo dhanba waa laga mamnuucaya marka laego, sababtoo ah wiilka mushkilada uu la kulmay ma aha mid yar baa leeyahay. Christian Eriksen kubadda Talyaaniga dambe kama ciyaarayo sababo ku aadan xanuunkii qalbiga ama wadnaha kasoo gaaray. Weliba xitaa wadnihiisa waxaa ku xiran baa leeyahay aalad si loo xakameeyo. Khabiir caana oo isagu markaa dhanka sayniska iyo weliba ciyaaraha ka sheekeeyay ayaa isagu wuxuu leeyahay ninkan sinaba ugama qaybgalayo, halkaas ayay kaga eg tahay ciyaaraha Talyaaniga. Raphael Varane isagu wuxuu ku wareegayaa kooxda kubadda cagta Manchester United isagoo qalinka ugu duugaya ilaa sanadka 2026-ka. Ole Gunnar Solskjaer ilaa hadda wax heshiisa lama gaarin baa layidhi kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin laacibka heshiiska shakhsiga way la gaareen. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta United ayuu ku biirayaa 2026-ka, iyadoo keliya ninkan uu sugayo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid in la qanciyo. Marka saacad kasta ayaad maqli karaysaan sheekadii waa soo dhammaatay, dalab rasmi baa laga geeyey, labada kooxoodna way ku wada heshiiyeen. Xaruntii tababarka kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea waa lagu kala cararayaa baa le, maxaa yeelay Ireland bay ku tababaranayeen, isla markaa naadiga waxaa la arkay baa layidhi xaalad positive isla markaana iijaabi ah oo corona laga helay. Lama caddayn ciddaasi, ma laacibiinta, ma tababarka, ma qoladii ay la joogeen, laakiin waxaa la kansalay baa layidhi saacado iyadoo marka ay ka dhiman tahay kulan saaxiibtinimo oo halka ay ku ciyaari lahayd. Haddaba si taxadar leh ee laacibiinta ay ula tacaamulayaan, iyadoona Thomas Tuchel uu doonayo inuu xakameeyo koronahaas iyo weliba xitaa in saameyn aysan ku yeelan laacibiinta si uusan xilciyaareedkiisu jahawareer u galin. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Roma ayaa soo gabagabeynaysa Granit Xhaka, 17 milyan buu ugu biirayaa kooxda. Weliba xitaa maalmihii ugu dambeeyey ayaa la marayaa heshiiska wiilkan uu isagu ugu biirayo kooxda Talyaaniga. Jose ayaa u arka wiilka mid muhiim u ah xilciyaareedka, isla markaana wiilkan wuxuu isagu tegi doonaa magaalada Roma ee wadankaasi Talyaaniga. 17 milyan bay iyagu ugu dambeyn bixinayaan. Marka Arsenal waa ka dhamaanaya, isbuucan ayaan heshiiska la go'aamin doonaa. Chelsea waxay doonaysaa baa layidhi goolhayaha kooxda kubadda cagta Manchester United Sergio Romero. Ninka ayay si lama filaan ugu qaadanayaan iyagoo haysta Edouard Mendy, Kepa Arrizabalaga. Lama garanayo sababta ay u doonanayaan ninkaas, laakiin wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Chelsea inay ku fakarayso goolhayahaasi. Markii ugu horeysay ayaa Camp Nou uu caga dhigtay ninka la yidhaahdo Memphis Depay, ninka kooxda kubadda cagta ee Barcelona buu isagu ka tirsan yahay oo dhowaan buu ku biiray. Weliba xitaa markiisii ugu horeysay ayay noqotay garoonka isagu lugta uu geliyo. Markii uu tagay halka wuxuu yidhi: "Riyaba iyo ahayd weliba aan la sugi karin inaan ka barbar ciyaaro Lionel Messi. Ma odagaaba haddii laga barbar ciyaarayo, riyaba iyo ahayd," buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay Magic, laacibka ugu fiican dunida inaan ka barbar ciyaaro oo wax cajiiba aniga, buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa markaa si rasmi ah usoo bandhigtay ninkii ahaa Wijnaldum. Wijnaldum lafsadiis wuxuu ka hadlay laacibiinta uu la jeclaan lahaa PSG inay yimaadaan. Wuxuu yidhi: Pogba oo yimaada halkan walle wax cajiib ay noqon doontaa, buu leeyahay. Pogba laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, war waa laacib cajiib, buu leeyahay, absolutely fantastic ah, mid ka mid a kuwa ugu fiican caalamka. Waxaan rajeynayaa kooxda kubadda cagta PSG inuu yimaado, sidaas buu leeyahay. Wiilku waa laga shukaansanaya, United indheheeda ay furan yihiin ayaa laga qaadanayayo. Weliba xitaa waa diiday wiilka heshiis waan ku tegi doonayo. Naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa nambarka 10aad guddoonsiisay ninka la yidhaahdo Smith Rowe. Waa laga yaabay Arsenal, waxaa la yidhi: "See waay, Mascuud maa ka qaadeen? Canuga yar miyaad markaas siiseen canuga?" Laakiin canugu inuu yaryahay ha u malayno, canugu waa cajiib, waa unstoppable. Arsenal ka waran canuga iyadoon wadan waxay ciyaartay 18 kulan, lix keliya bay guuleysteen, saddex barbaro, sagaalna guuldaro. Ka waran xilciyaareedkii lasoo dhaafay 2021-ka ayaan ka hadlayaa. Marka la eego wiilka markay wataan 20 kulan iyagoo ciyaareen, 12 bay guuleysteen, afar barbaro, afarna marka waa kaa way guuldaraysteen. Ka waran canuga marka halkana 20 marka laga eego, halkaana markaas halkaas 18, halkana 20 marka marka wiilku saameyn buu leeyahay baa leeyahay. Ma ogtahay Arsenal inay doonayso inay iibiso ninka la yihahdo Lacazette iyo weliba wiilka kale Nketiah si ay markaa fursad ugu helaan inay la wareegaan ninka la yihahdo Tammy Abraham? Shabakada Daily Mail ee wadanka Britain oo kale waxay leedahay waxay u baahnaan doontaa wiilkan in amaah ay kusoo qaataan, weliba xitaa 40 milyan mustaqbalka ay ku qasbanaadaan inay markaa ka bixiyaanoo ma jirto amaah oo la iska qaadanayo, laakiin amaah bay ku qaadanayaan, laakiin mustaqbalka 40 milyan bay ka bixinayaan baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal Lacazette ayaa leeyahay, weliba ninkii kale Nketiah ay iibin doonaan si Abraham iyagu ay u helaan. Shaaqda kooxda kubadda cagta Bluesna waxay ku maadaysanayaan kooxdooda, waxay leeyihiin: idinka markaa mawaalantihiin markaad keenaysaan ninkii Belgiumka isagu dhashay ee Eden Hazard ahaa, 51 bilyan bay kusoo qaadanaysaa, soo lama dhihin. Waxay yidhahdeen laacib aan awoodiisa jiraan xafidan karaynin, weliba xitaa 51 milyan laga soo bixinayo, waa wax waaliya bay leeyihiin. Weliba xitaa fariin aan wanaagsaneyn bay u tahay baa layidhi ninka Callum Hudson-Odoi iyo weliba xitaa Pulisic. Ilmaha fiican aad haysataan, maxaa idin daba dhigan ninka marka habeen kasta dukaamada burgerka lagu iibiyo iyo markaasi taagan cuntada fudud baa layidhi? Iska daayo ninka rootigiisa iyo burgerkiisa meelaha ku cuneen, saas bay leeyihiin. Haddaba Mino Raiola ayaa toddoba Mino Raiola, ma og tahay halkii heshiis uu isagu galo oo laacib koox cusub hadduu geeyo waxa uu isagu ka helaa 800,000 oo ganiga starliinka baa leeyahay. Markay timaado rasmiyaadka, waxaa jira lacago kale oo 10 milyan, 15 milyan oo kale. Hadda Haaland oo kale xoogaha buu ka daadsaday lacagahaas oo kale, waa lacagahan ogaan kara, laakiin heshiisyada rasmiga waxaa lagu leeyahay marka isagoo noqoto 800,000 oo ganiga starliinka bay noqonayaan marka laga hadlayo rasmiyaadka. Weliba xitaa ninka la yidhaahdo Jorge Mendes ayaa la tartamayo. Marka Jorge Mendes oo isagu waa nin kale oo aan sahlin ayaana si weyn u dagaalaya, islamarkaana suuqa kula tartama. Marka waa labada nin ee suuqa ugu saameynta badan markay sheekadu timaado xidigan la kala wareejiyo. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa leeyahay wiilka la yidhahdo Andreas Pereira ayay iyagu markaas si rasmi ah wiilka uga tanasulayaan, islamarkaana Old Trafford waa laga dirayaa. Lazio buu kusoo qaatay ama ahaan, laakiin wiilkan Roma ayuu isagu aadi doonaayo. Halka ayaa jooga Mr Qubqac dhan baa jooga, ninkii Jose Mourinho ahaa. Ha ninka markaa ilmihiisu halkaa loo geeyo, Unitedna wiilka waa ku jeclaan jiray. Hector Bellerin diyaar buu yahay inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Gunners. Arsenal baa leeyahay, laakiin ilaa hadda wax dalab rasmi u yimid ma jiraan. Nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen baa doonaysa, isla markaa naadigii ugu dambeysay ee xiiseysa ayay noqotay. 12kiisii bilood ee ugu dambeeyay ayuuna isagu galayaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal heshiiskiisa garoonka waqooyiga magaalada London ku yaala Emirates uu kula sii joogayo. Van Gaal ugu dambeyn wuxuu la heshiiyey baa layidhi ninka xulka qaranka wadankaasi Holland. Isagu markii saddexaad 5 sano ayaa lagu leeyahay ayuu isagu qalinka ugu duugay, ama xitaa 3 sano ugu yaraan, laakiin xulka qaranka wadanka Holland ayuu isagu qabanaya ninkan. Dhowaan baa markaas iyadu si weyn loo soo dhaweynaya. Ninkan nin cajiib ayuu isagu ahaan jira waqti kooxa waaweyn buu soo leeliyey, Bayer uu soo leeliyey, Barcelona uu soo leeliyey, United buu soo leeliyey. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham iyo weliba naadiga kale ee Atalanta ayaa heshiis gaaray, islamarkaana Tottenham waxay la heshiisaa laacibka Romero. Ka waran wiilka Cristian Romero Argentineska? 55 milyan oo euro ayay kula heshiiyeen, islamarkaana kooxda kubadda cagta Atalanta wiilka waa laga soo wadayaa. Kooxda Tottenham baa la wareegaysa 55 milyan, wiilka waa istahela. Laakiin naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Borussia Dortmund waxaa lagu leeyahay Donyell Malen wiilka ayay markaas si rasmiyada ula wareegaysaa. Weliba xitaa maalmihii ugu dambeeyey wadahadalaba u socday, isla markaana aad bay markaa ugu dhowdahay wiilka. Ilaa 2026-ka boqolinka ugu duugaya. Wakiilkiisu waa Mino Raiola, heshiiska shakhsiga waa la gaaray. Marka Dortmund wiilkaaba iyadu qaadanaysa. Marka Jorge Antoine toddobaadka soo aadan wuxuu tegi doonaa magaalada Torino ee wadankaasi Talyaaniga, halkaasina wadahadal buu kula yeelan doonaa kooxda kubadda cagta Juventus, wuxuuna kala hadli doonaa ninka wakiilka uu ka yahay ee Paulo Dybala. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan heshiis waqti dheer wiilka inuu qalinka ku duugi karo, xitaa Juventus uu isaga tegi karayo, kooxaha Ingiriiska isagu uu aadi karayo. Manchester City diyaar bay u tahay inay soo qaadato baa layidhi Harry Kane iyo weliba ninka kale Jack Grealish. 225 milyan ayaa lagu sheegay. Weliba xitaa ninka la yidhaahdo Bernardo Silva, ninka ugu horeeya kooxda ka bixi doona, Riyad Sterling iyo weliba kuwo kale ayaa dalabyadooda la dhageysan doonayo. Marka Man City labada xidig bay 225 milyan oo ganiga sterlinka iyagu markaa ay ku bixin doontaayo. Ugu dambeyn Paul Pogba waa diiday baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United heshiis inuu saxiixo. Ninkan waa macsalaameynaya baa leeyahay. PSG buu 40 milyan oo ganiga sterlinka ugu biiri doonaa baa la tilmaamayaa. Nadiga kubadda cagta Unitedna waa ka diiday, sideeda sane wadanka Britain bay ku tilmaamayso. Chelsea ayaa noqotay naadiga ugu dhowey qaadan karaysa wiilka kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsan ee Ilaix Moriba baa leeyahay. Wiilkan ilaa hadda isku dhac baa ka jira maamulkii isaga, mana jiro wax heshiis oo laga gaaro hadaladii ugu dambeeyay ee labada dhinac dhex maray. Nadiga Chelsea ayaa ku dhawaanaysa baa leeyahay Ilaix Moriba iyagu inay qaataan. Nadiga kubadda cagta ee markaa iyadoo Arsenal wiilkan albaabka buu ka xirtay ninka la yiraahdo Locatelli, Juventus ayuuna isagu aadi doonaa. Waa taqaanaano dooda GOAT iyo yaa fiican iyo yaasa fiicnayn, dooda Cristiano iyo Messi, sheeko maalin kasta jirta islamarkaana aan dhammaanin. Ninkii Greenwood ayaa fikirkiisa ka dhiibtay cidda fiican ama xitaa laacibkan Unstoppable. Waxa uu isagu ka hadlay Ronaldo inuu yahay laacib cajiiba, absolutely fantastic yahay, islamarkaana xitaa shaqadiisa garoonka gudihiisa marka la eego aad buu u ammaanay. Marka la eego awoodiisa jiraaneed, wuxuu yidhi laacib cajiiba oo weyn ayaan u arkaa isagu, laakiin Messi waxa uu sameynayo waa sheeko kale buu yidhi. Haa, sheekada Messi waa sheeko kale, in Barcelona wax kasta uu kula guuleysto, Argentina koobka ugu dambeyn uu keeno another level Ayuu isagu markaa ku tilmaamay. Marka waa kaa guudaan barnaamijka Maxaa Cusub, waa naga inta kulmi doona barnaamijka mid lamid ah. Jimco wanaagsan.